Aamusan iyo libaaxa qayliyaa daran. Eritrea waa libaaxa aamusnaa, Itoobiyana waa libaaxa qayliya. Etoobiya ama wasiir ahow ama taliyo ciidan ahow ama ra-iisul wasaare ahow, way wada qaylayaan. Afkooda waxaa laga gartay oo keliya baddaanu tegaynaa, quwad military baan dhisanay.
Waayahay, Saacid iyo Thaabit oo guddoomiyihii gobolka, maxaan ku dhaha, Banaadir hore iyo rag noocaasana, haddii bahay kuusama ogol yahay, waxay gaadheen magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Madaxweynaha dalkaas bayna la kulmeen. Dhanka kale waxaa soo baxday xog ah in uu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, annaga iyo Jabuutiba ma cabaanahay weerar dalka Eritrea, saasuu ku yidhaa layidhi. Meeshana xogtu maba kala qarsoonaba. Arrintaas maxaa kaaga baxay?
Niyohow, waxaan ku horeynayaa safarka nimankan. Nimankan waa siyaasiyiin oo musharaxiin madaxweyneyaal, xilal muhiiman way soo qabteen oo dee Saacid ra-iisul wasaarihii, muxuu ra-iisul wasaaru soo maray oo Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare soo noqon rajeynaya termkii hore. Haddana waa musharax madaxweyne Soomaaliya 2026-da. Thaabitna waa nin aada u firfircoon oo dhalinyarada hadda siyaasadda kusoo biiray ahaa, guddoomiyihii horena wuu ahaa ee gobolka Banaadir. Waa nin wax badan lagu xusuusto, horumarineed lagu xusuusto. Haddana si weyn ayuu uga soo horjeedaa siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud, si weyn ayuu uga soo horjeedaa. Dalka Eritrea booqashada u tageen waxaa waaye dalka Soomaaliya sida uu odaygan ugu dhiiqaystay unbay dowladihii saaxiibka gaarka Soomaaliya la ahaa ee rabay Soomaaliya inay dowlad noqoto ay dhisanto, dowladihii in la dhaho Xasan Soomaaliya Xasan ma ah, Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaali baa le.
Xasanna waa Xasan Dhiiqayste.
Xasanna waa Xasan Dhiiqayste. Ilaahay baa ninka nagu soo celiyey. Xasan Soomaaliya ma ah, Xasan waa shaksigaas ka dhiiqaysanaya. Annaga Soomaali baa la dhahaa, ciddii wax noo yeeshana waan garanaynaa, ciddii waxna siisana waan garanaynaa. Annaga Eritrea madaxa noo saarantay. Eritrea ninkan 7 bilood ba wax dhaa la yidhi, iska raali noqo 7 bilood, annagoo Soomaaliya ka tashanayna, tallaabaan ka qaadaynaa, asaga iyo musuqiisa iyo duuduubkiisana waan isdhaafinaynaa. Soomaalina way taqaanaa cidda walaalkeeda. Eritrea ha noo qabanina odaygan. Meeshii la arkaba agtaagan si maarata qumbil baal, anagu qumbilaaga dhahno, dadna cantallaabay dhahan. Qumbilaaga raq meesha ku arka waa istaaga iyo sida haadgeesha nimanka bahashan la dhehaya arbabada guuxday sax u duusha. Maanta neef hadduu dhinto wax usoo sheegi garan maysid, ayadoo caawa hum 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 meel baad arka oo ku habsatay. Xasan Sheekh Maxamuud meesha la arka dul taagay. Haddii la dhaho maanta meel hebel baa wax lagu samaynayaa, kuma yeedhina, adun baa yimid waay. Wuuba taagan yahayba, wuu taagan yahay. Waxaa igu daran muuqaalada Addisaba ka soo baxayay markii la duubay muuqaaladii ah. Asaga Xasan wuxuu dabci inuu Abiy Axmed ag istaago, sawir baa la rabaa in la qaado mogta. Abiy buu doonay sawir in la galo, madaxda dhan line galaya, safa madaxa la gelinaya oo madaxda bariga Afrika iyo kuwo kale oo joogayba, Abiy in sawir la galaa la rabaa muuqaala. Wuxuu doonay marka inuu ra'iisul wasaaraha ku dhawaado asagu uu Abiy u garab istaago, iska gado.
Waa loo diiday.
Maxaa loo diiday? Abiy baa intuu riixo islaanta soo gelin booska, islaantii soo gelin, islaantiibu garabka soo qabsan, isna gacanta soo ugu dhigi.
Waa wiil hogi.
Haa. Abu laba safiir buu geeska mari. Ma fahantay? Marka meel aan lagaa rabin haddaad tagto, mar walba dhibaatadaas la kulmaysaa. Marka odaygu Xasan waa Xasan Soomaaliya maaha. Soomaaliya Xasan way ka tashan doontaa, dalkanna soo jira wuuna jiri doonaa insha Allah. Xasanna wuu dhaafi doonaa. Marka madaxaas waxay ugu tageen halkaasi Eritrea dhaqaale mayna u raadsan, oo dee Eritrea cidna dhaqaale uma raadsato. Eritrea waa dowlad military, wixii loogu tago waa hub iyo taageer military, ciidan ma noo tababari kartaana unbaa loogu tagaa. Ee meel dhaqaale iyo siyaasad iga taageer iyo maaragtay loo taga ma ah. Marka anigu waxaan u malanayaa nimankan waxay u tageen waxoogaa dhaqaalahan inay geenayeen, maadaama ay ciidamo badan noo tababareen oo ay xaq nagu leeyihiin, iyo in ay Eritrea raaligelin ugu tageen oo leeyihin Eritrea waxa aad dareemaysaan waan dareemaynaa, waxayna naga mudnayn inuu odaygana la yimid. Sababtoo tahay 10,000 oo askari baad noo tababarteen, 10,000-kaa Soomaaliya ciidan way ugu filaayeen, cadowgoodana way iska difaaci lahayn, dhulkoodana way xoreyn lahayn. Maanta laakiin lama hayo. Xasan ayaa markay saa u yimaadeen intuu line geliyey baa ciidan intii lasoo hagaajiyey oo dhisbiliinkooda lasoo dhisay oo guutooyin loo qeybiyey iyo horjoog iyo taliyayaashii horjoogayaasha iyo ku-xigeenadii iyo siday u kala dambeeyaan iyo nooca loo dhisay oo la rabay inay sidaa ku shaqeeyaan oo tababar casri oo commandos nooc walba lasoo siiyey, ayuu Xasan markuu saa u yimid buu yidhi, adu wuxuu guutada xunka guut hebel ku gor ku laga keenay ku ay Ugandha soo tababartay yaa lagugu bedeli oo taliya ka noqon ciidankan. War ciidankan isku dhaqanba ma isku tala ismaba garanayaan, muxuu taliya ka noqon? May ada laba mid soo gal, ama ciidan kale waxaa lagu dhiibay adi lagu soo tababaray ee Masar lagu soo tababaray, adu taliya ka noqo. Wixiiba isku khalday.
Saraakiishii ciidanka isfahmi waay.
Kala carare.
Kala carare. Shan shan u goosay, lix lix u goosay ka dhacday. Kooxna waa kooxda intii la qaaday yaa rag argagixiso weligood ah yaa taliyaal looga dhigay. Shaama Cabi iyo rag weligoodba argagixiso ah yaa la taliyaal baa utiin, kiciya caws weyna geeyaa layidhi. Ciidanka la shir qoolayba waa ciidanka lagu soo weeraray booyadii biyaha ku dhaansanayeen. Soomaaliya lagu arkay askar booyadoodii biyaha u dhaaminaysay ay isku qarxisay, yaa minanka ugu xidhay. Hadda waa booyadii keliya ciidanku watay biyaha u dhaaminaysay yaa ku qarxay, ciidanku baabis oo dib ugu soo noqotay. Soomaaliya taasi lagu arkay. Waxaana waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasad xumadiisa. Ciidan horjoogo looga dhigay nin meel kale ku xidhan yaa horjoogo looga dhigay. Marka dadkaasi horta raaligelin bay u tageen. Midaas waa midaas. Dhinacan kale aqoon-yahanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan horta Etoobiya shir buu la galay hadda intuuna soo bixin. Shir buu la soo galay oo madaxda Etoobiya shir buu la galay, albaabadu xidhan yihiin. Wuxuu yidhi Etoobiya Soomaaliya waa walaalo, hal cadow wada leeyihin, hal cadow ayay wada leeyihin. Waa Xasan. Masarna beri saas u tegi doona kule. Masarna dib dambe ay Xasan caga inuu soo dhigay lamaha oo dhihi doonta dhulka naga cag soo dhig inay dhihi doontay lamaha hadday wax garanaysa waa Masar. Haddii kale qofku qof waalan u artay qolaba maalin sawir la galaysana waa meesheeda. Ninkii Xasana wuxuu yidhi Etoobiya waan jecel lahay, horumarkeedaan jecel lahay, biyaheeda xaq bay u leedahay inay wax khayraadka doonto ka samaysato, wadahadal kama gelayso, waan ku taageersannahay. Annaga Etoobiya laba daloo darisaan nahay, walaalahaan nahay, isku hal cadow baan leenahay, isku hal dareen baan nahay, waxaana ka wada shaqaynaynaa dowladnimadu yidhi.
Budhubadhaa buu daldalay.
Budhbadhaabu daldalay. Waa wax aan dee loo baahnayn ayuu meeshaas oday ka daldalay. Marka anuu Xasan uma qabanayo. Xasan waa nin tabcasho ku jira, tiimkiisa dhan ha tartan bay ku jiraan. Markay horta kooxda Xasan la shaqaynaysa markay maqleen Xasan baa qaaradda Afrika 11 ka soo galay, nin walba orod buu galay, orod si asna la mar fiican sanad soo soc ku geli lahaa.
Oo dhaqaale u xadi lahaa.
Haa, orod baa la wada galay. Hadda orod baa lagu wada jiraa dhammaan, way wada ordayaan.
Waa ka safiirkiisii lagu xidhayo.
Haa, waa kasii koonku ordayay. Wuxuu rabay dheeman iyo dahab iyo intuu lacag raqiis kusoo gato inuu haddana Kenya dib uga gado.
Oo lacag badan kaga dhufto.
Haa, oo berri uu dhaho lamarkaas soo gala anna 40 jir 40 milyan haysta yaa ordaya asagoo la socda leh.
Markaasaa la socda.
Kaasaa la socda dheeman gadanaya.
War waa tuugo caadi hadda nimanku yidhi waa tuugo caadi aade.
Ma fahantay?
Haye.
Waa tiim dhan waay oo nimankan Xamar laga keenay.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Oo ganacsi u socoto waay. Ma fahantay? Horta taana ummadda Soomaalida waan ka raaligelinaynaa. Dhibaatada Xasan uu dalka u geystay unbay qayb ka tahay iyo sumcad xumida. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka Koongal lagu xidhay ee warbaahintii tabinaysa wadankii uu safiirka ka ahaa seebuu ugu soo laaban? Waa ina gaar la iskaga ilaaliye, virus buu wadaabe. Kenya waa ina iska caydhsan ninkan oo dhaa safiir meesha kama ahaan karo, dhaqan xumo waddan keenaya.
Wardimaya. Tiimka Xasan oo idil baa wada dhaqan xumada ahe.
Hay.
Ya. Tiimka Xasan ayaa wada dhaqan xumada ku jira.
Waan gartay.
Marka meel lagaga baxo anu ma garanayo inuu kooxda la cayriyo la karantiilo mooyaane, markii doorashadu dhamaatay mooyaane oo laiska qabtee. Waxa weeyaan dhaqan xumada way ku wada jiraan. Xasan baa dhaqan xun oo kanaan wixii odil badee meel u fayowba ma jirto. Haye.
Marka horta dhinacaas waa dhinacaas. Sidoo kale aqoon-yahan badan oo Etoobiyaan ah ayaa ka hadlay xaaladda dalka Etoobiya oo aad u tiro badan. Araahiya doodo badan bay ka yeesheen dhanka Twitterka. Doodii ay yeesheen waxaa kamid ahayd Etoobiya hadda hadday dagaal gasho xaaladeedu samay noqon kartaa. Saddex dhinac bay meelo ka fiidhiyeen. Dalka gudihiisa una midaysnayn, una mid jirin oo dal midaysan oo dowladda intay gacanta ku hayso hal meel ka hagayso. Dalku ciidan wuu leeyahay dheen, ciidanku wuu badan yahay, laakiin ciidanka badanshihiisa waxaa bahdilaya kala qaybinta gudaha ka jirta. Kala qaybinta gudaha ka jirta ayaa aada u dhibaataynaysa. Tusaale ahaan Tigraygu awood aan la dhayalsan karin oo soo taagan oo ku qanacsanayn nidaamka Abiy Axmed iyo dagaalka uu qaadayo, khatartooda ay wataan, oo waxaa suurtagal ah Tigraygu inay weerar qaadaan ay leeyihiin Eritrea dagaalka lala galay intaan ka faa'iidaysano aan dalka Etoobiya dib u qabsano, ama ciidan soo jabay oo badda caasib kusoo feelgaroobay in mar kale Addis Ababa loo raaco oo Addis Ababa wax walba dabka lasla sii qabadsiiyo, inay Addis Ababa dhexdeeda ka bilaabato. Waxyaabo badan bay isku garaaceen. Marka Abiy dagaalkan Imaaraad baa cadaadinaya. Imaaraad baa wuxuu leeyahay waqti baa kugu socda, inagu deked baan maalgelinaan rabnaa, dhaqaala badan baa inagu leenahay, lacag baa inagu leenahay, adduunka dhan baa deyma inagu leh, maalgashi baad baahantiin Etoobiya. Dowladdan yar ee Eritrea raadaaraaca sidaa ayna siinay Waxaan baa ina gadna, hubkaan inii keennay.
Hore u gala.
Hore u gala Abiyow, annaga ku garab taagan, drones iyo balaayo dhan baan kugu dul wadnaa isqarxinaya. Gal Eritrea, xataa Eritrea geeska ha ka gelinba, dekada Casaban weerar, ciidan Casab lafteeda isku hareeree, dhan kasta ka qabso, ciidankaada badan xaggan ha soo maraan. Marka Abiy Axmed hal weerar oo guuleysta ayuu rajeynayaa wakaas.
Waayahay, waan ogaan doonaa bal weerarkaasi iyo xaaladda Etoobiya guud ahaanba meesha ay ku dambeyso. Ee daawadayaal, Itoobiyana dee kolley waad ogtihiinoo way kala socotaa, waxay doonaysaa in haddii behi kuusama goley ay weerar ku qaado dalka Eritrea. Marka bal karkarka meesha kasoo socda iyo mustaqbalka waxay ku dambeysana waan ogaan doonaa. Barnaamijka sii shargaray, meel fog gaarsiintaan dib ugu kulmi doono mid kamid ah waxaan ku kulmay.